Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Nofembarna waa 12 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a sirdoonka Somalilan oo soo bandhigay dhowr iyo toban gaari oo ay sheegeen in aanay taariko lahayn, kuwaasi oo loogu talagalay in Somalilan weerar xoogan lagu qaado, iyo weerar qaraxyo ah oo laga qorsheynayay gudaha Somalilan ayaan eegi doonaa, iyo weliba halka laga soo qorsheeyey, iyo sirdoonka Somalilan oo baryahan qaadaya tallaabooyin muuqda oo ay dadka usoo bandhigayaan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya arrimahaasi iyo weliba cidda qaraxyadaasi xilligan Somalilan usoo qorsheysay ayaan soo qaadan doonaa, iyo dagaalada ka soconaya gobolka Sool oo weli halkaasi laga soo sheegayo in isku horimaadyo ay ka dhacayaan. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Somalilan oo sheegay in Somalilan dhinac walba xilligan weerar xoogan lagaga soo qaaday, iyo waddanka Jabuuti oo dayax gacmeedkii ugu horreeyey hawada sare u diray xilli xalay uu si toosa ula socday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana Jabuuti ay ku biireysaa liiska wadamada dayax gacmeedyada u diray hawada sare, waxaana ay sheegtay dowladda Jabuuti inuu ka caawin doono guud ahaanba la socoshada hawada sare iyo weliba waxaa halkaasi ka soconaya. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli wadamada ku yaala Geeska Afrika ay intooda badan xilligan u jihaysteen inay samaystaan waxyaabo iyaga u gaar ah ama guud ahaanba horumaro kala duwan oo dhanka isdifaacidda ah. Waxaa la ogyahay in Etoobiya ay sheegtay inay samaysatay tamarta dhalisa hubka nuclearka, iyo weliba wadanka Kenya oo isaga laftiisu sheegay inuu haatan hirgelinayo tamartaasi laga dhaliyo ama guud ahaanba laga sameeyo hubkaasi nuclearka. Waxaa taasi ay noqonaysaa guud ahaan halis weyn oo ay qaar badan oo ka mid a dadka arrimahaasi la socda ay ka digeen oo Soomaalida kusoo fool leh, xilli Soomaalidu ilaa iyo haatan iyadu ay isku dhex maqan tahay. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, hay-adda sirdoonka Somalilan ayaa baryahanba waxay waday howlo muuqda, kuwaasi oo ay bulshada usoo bandhigayeen. Waxaa hay-adda sirdoonka Somalilan taniyo markii uu qabtay hogaanka cusub ee hay-addaasi sirdoonku ay soo bandhigayeen shaqooyin ay ka qabteen gudaha Somalilan. Waxa ay soo bandhigeen saacadihii ugu dambeeyey ku dhowaad 18 gaadhi oo ay sheegeen in falal qorshaysan loogu talagalay inay ka fuliyaan gudaha Somalilan oo magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaa hay-addu ay sheegtay inay soo qabteen gaadiidkan oo ay bulshada usoo bandhigeen. Qoraal ka soo baxay hay-adda sirdoonka Somalilan ayaa u dhignaa sidan: Hay-adda sirdoonka Somalilan ee NIA ama NIA oo raacaysa xogo ay heshay ayaa ku guuleysatay inay gacanta ku dhigto 18 gaadhi oo ku lug yeeshay fududeynta falal qorshaysnaa oo hay-addu ay guud ahaan fashilisay. Baabuurtan ayaanan guud ahaan lahayn wax taarika ah ama taarikada gaadiidka lagu aqoonsada ah. Hay-adda sirdoonka Somalilan ee NIA da ayaa ku daba jirta tiro gaadiid ah oo iyaguna ilaa iyo haatan ku dhex maqan gudaha magaalada caasimadda ee Hargeysa. Fadlan muwaadin, ku wargeli hay-adaha amniga haddii aad aragto baabuurta ay guud ahaan ku maqan tahay hay-adda sirdoonku in ay soo qabato, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dhanka hay-adda sirdoonka ee Somalilan. Hay-addan ayaa baryahanba waxa ay wadeen howlahaasi kala duwan ee guud ahaan ay shacabka usoo bandhigeen shaqooyinka ay qabanayaan. Hay-adda sirdoonka Somalilan waxa ay jirtay wax ka badan dhowr iyo soddonka sano ee Somalilan ay jirtay, mana jirin shaqooyin ay horey ugu soo bandhigi jireen shacabka iyo weliba waxyaabaha ay ka qabtaan guud ahaan Somalilan. Balse haatan waxay hay-addu bilowday inay arrimahaasi soo bandhigto oo sida hay-adaha caalamiga ah ee dunidu inay la socodsiiso bulshada iyo weliba guud ahaan qaabka ay wax u wado. Si kastoo xaalku hadaba, ilaa iyo haatan waxaa hay-adda laga hayaa dhowr kiis ama dhowr howlgallo oo ay fuliyeen gudaha Somalilan, waxaana ka mid ahaa howlgallo kala duwan oo ay kusoo qabteen dad ama rag ay sheegeen inay Somalilan falal kala duwan ay doonayeen inay ka fuliyaan, iyo sidoo kale kuwo qorshayaal kale u joogay oo ajaanib iyo Soomaaliba isugu jira. Waxaa haatanna ku xigay in gaadiidkaasi ay soo qabteen oo ay sheegeen in Somalilan amnigeeda lagu khalkhalgelinayay. Somalilan ayaa waxay horey u sheegtay inay halis weyn ugu jirto in ay kooxaha argagixisada ee Shabaabka ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale Daacishta ku sugan dhanka Puntland in ay usoo tallaabaan deegaanadooda, islamarkaana ay halis gelin karayaan Somalilan iyo amnigeeda. Waxaana hay-adda sirdoonka Somalilan ay sheegeen inay tallaabooyin kala duwan oo ay qaadayaan cadowga Somalilan ay la socdaan, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigi doonaan cid walba oo xilligan isku dayda inay khalkhal geliso ama ay waxyeeleyso shacabka reer Somalilan. Guud ahaan shaqooyinkan ay hay-adda sirdoonka Somalilan qabanayso waxay kusoo aadayaan xilli ay dagaallo xoogani ka soconayeen maalmihii ugu dambeeyey dhanka.
Gobolka Sool iyo bariga Somaliland oo meelo badan oo ka mid ah ay iska horimaadyo ka dhaceen, ilaa iyo haatanna laga soo sheegayo in dagaallo ay weli ka dhacayaan meelo ka mid ah gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka kale ee Togdheer ama Buuhoodleh iyo Qorilugud agaarkooda. Somaliland ayaana weli wajahaysaa duulaan xooggan oo ay kala kulmayso dhanka Khaatumo, walow hogaamiyaha Khaatumo uu sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin inay nabadda la qaataan Somaliland, islamarkaana ay deegaamadaasi nabad kusoo dabaalaan oo Somaliland iyo iyagu ay wada hadli karayaan xilliga nabaddana laga wada hadli karayo. Balse Somaliland wax war oo kasoo baxay dhankeeda ma jiro, waxaana Somaliland ay u arkeysaa in guud ahaanba Khaatumo halkaasi aanay kasii jiri karin, waxaana ay guud ahaanba kasoo horjeedaa maamulkan helay aqoonsiga kumeel gaarhka ee dowladda federaalka dhankeeda ka helay ee haatan magaalada Laascaanood ay u tahay xarunta ama guud ahaanba fadhigooda ugu weyn. Waa tahay, haatan aan eegno madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xalay si toosa waxa uu ula socday dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee ay Jabuuti u direyso hawada sare, kaasi oo la sheegay in uu ka qayb qaadan doono guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhanka hawada ay uga baahan tahay waddankaasi Jabuuti. Waxaa abbaara 9-kii iyo weliba qadar 37 daqiiqo ah loo diray hawada sare guud ahaan dayax gacmeedkaasi, sida lagu soo daabacay warbaahinta kala duwan ee waddankaasi Jabuuti. Waxaa dayax gacmeedkan lagu magacaabaa 1A kaasi ama 1A, kaasi oo ah guud ahaan kii ugu horreeyey ee hawada sare ay Jabuuti u direyso. Jabuuti ayaa sheegtay in dayax gacmeedkani uu ka caawin doono howlaha muhiimka ah ee ururinta ah ku saabsan xogta dhanka cimilada iyo weliba isbeddelkeeda, oo uu dayax gacmeedkani usoo diri doono dhanka waddanka Jabuuti iyo gaar ahaan hay-adda la socota cimilada iyo weliba cilmi baadhista ee dalkaasi Jabuuti, xogaha uu kasoo ururiyo dhanka hawada sare ee ku hareereysan dalkaasi Jabuuti. Waxaa sidoo kale xogaha qaar ay tilmaamayaan in dayax gacmeedkani uu wax badan ka caawin doono waddankaasi Jabuuti, oo xitaa dhanka ammaanka uu kamid yahay ama uu guud ahaan ku jiro, oo uu la socon doono cid walba oo dalkaasi Jabuuti duulaan kusoo qaada ama xogo dooneysa inay ka hesho dhanka sirdoonka ah. Waxaana taasi uu kusoo wargelinayaa hay-adaha kala duwan ee dalkaasi Jabuuti, waxaana ay arrimahani u muuqdaan kuwo la doonayo ama uu doonayo dalkaasi Jabuuti inuu kaga hortago arrimaha kala duwan ee xilligan Geeska Afrika ka soconaya ama amni darro badan oo laga soo sheegayo in ay kusoo fool leedahay gobolka Geeska Afrika, oo markii horeba isagu xasaradaha iyo weliba dhibaatooyinku ay guud ahaan u ahaayeen fadhiisin ama xarumo. Waxaana sidoo kale haatan kusoo biirayaba khilaaf xoogan oo wadamada Itoobiya iyo Eritrea u dhexeeya, oo laga cabsi qabo inuu mar kale bilaami doono dagaal aad u culus oo labadaasi wadan u dhexeeya, maadaama uu sii xumaanayo muranka u dhexeeya labada dhinac ee dhanka ammaanka, iyadoo la ogyahay in wadanka Eritrea iyo Itoobiya xiriirkoodu uu caadi kusoo noqday kadib markii uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu isagu qaaday tallaabo arrimahaasi dib loogu hagaajinayo. Balse haatan mar kale ayuu Abiy Axmed arkayaa in wadankaasi Eritrea aanu raalli ka ahayn in Itoobiya ay hesho nabad waarta oo guud ahaanba ay saldhigato. Waxaana sidoo kale la arkayaa in wadanka Itoobiya haatan uu ku jiro damac weyn oo ah inuu Geeska Afrika ka helo mid ka mid a dekedaha ku yaala oo ciddii xoog badan uun ay qaadan doonto. Waxaana wadamada kala duwan ee Geeska Afrika ku yaala haatan ay iyaguna u dhaqaaqeen sidii ay arrimahaasi uga qayb qaadan lahaayeen, maadaama Soomaalidu ay guud ahaanba xilligan saaxadda ka maqan tahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.